Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doono ay ku jiraan. Ugu dambeyntii Champions League waa la gaaray. Yaha, waad ogtahay wax dhici lahaa. Yaa tartankii mucjisadu ayaa dhacaya toddobaadka kan, weliba habeen dambe. Wax la tiritaan gaban bay Soomaalidu tirahdaayo. Wax walba Champions League saas baanu soo qaadan doonaa. Barcelona helaysa war fiican oo ku aadan ciyaartoy usoo laabtay. Sidoo kale Paris Germain ku dhowdu aad bay u diyaar garoobayaan oo aad bay u diyaarsan yihiin wax walbo ciyaarta ku saabsan iyo ciyaaraha kale Champions League la ciyaaray. Baaraad kalo oo arrimaha kooxdaada waanu caawigi doonaa asxaabtay. Idinkoo subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like waxay kale nusuga dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal habeen wanaagsan asxaabtay. Yaa ugu dambeyntii dhagweynaha waa la gaaray. War waaba jiraa wishkayiriya. Marka Champions League la gaaro, waad og tahay, waa tartanka aanu wada jecelnahay, waa tartanka isugu yimaadaan awoodda Yurub oo dhan. Maahana horyaalkan aad Burnley la ciyaaraysa maaha, West Brom la ciyaaraysa maaha. Awoodda Yurub baa tartankan u ciyaaraya. Marka dhegta lagugu sheego habeen dambe in Champions League jiraa, wayaay alla, waad yaabaysaa. Ya marka la yihahdo Jambi baa yimaaday, waxaa kugu soo dhacaya waa ka dhagaweyniba habeen dambe la ciyaarayayo. War waaba jiraa wiishka hayero. Habeen dambe waa la ciyaarayaa, habeenku xig waa la ciyaarayaa, khamiis leeda xataa waa ciyaarayaan. Isbuuca dambe Champions League haddana mar kale la ciyaaraya. Waa kaa ugu dambeyntii waa la gaarayo. Marka meel ku qoran runtii dhagay weynihii waa la ciyaaraya. Waad og tahay marka tartankan la ciyaarayo, waad og tahay inaan dhinac loo saadaali karin. Dadkan kooxbaa la kala taageer, waan ogahay. Habar kasta xaarkii dhashay xay tirahda, anigu waan ogahay kooxiina idin lamac, waan ogahay. Laakiin marka anigu koo kale ka hadlayo, waxaan ku leeyahay geedkan iska jir, cidna ma loo saadaalin karo. Inkastoo Bayern Munich beriyan wax ka xog weyn anigu aan laahay, gaaladii kale la taageerayna zeere noqdeen, shuqulgaalkii kale la taageeray dhanba waa galab galab. Nimankaas wax ka xoog badan waa leeyahay, yaa iska celin karahe? Haddaad iska celin karta aragnahay, waan aragno nimankaasna sanadkan laga cabsanaya. Sanadahan geedkayga iska qaadanaya. Wixii la taageerayay ee loo dhafraayay ee sagaashka loo qayqayliy, wax Bayern Munich qayli ma aragtee? May u qayliyaan dadka qayqayliyo dhan oo wax taageero weeyaan. Kooxahan kale la wada taageero, wixiin wax ma qaadaanba. Marka waan arki doonaa runtii. Marka tartankan marka taageernimo laga tago, ma saadaalin kartid. Waryahan Leona dadka dhan reebaysa, Juventus soo reebtay ama Ronaldo ma Lyon daal dhahay, waa la reebay. Ya Ajax Real Madrid ku kala bixaysay. Mucjisada tartankan ma dhamaato. Marka iska jawayaanu kaa tegin oo ninkii awood leh runtii tartankan uu ku raaxaysanayaa oo ma cabsanayo habeenka. Dadku qaarna waa nin naxdin bay la gariirayaan intuu ciyaartu ay socoto runtii, oo weliba lugta labaad hab ugu darnaata. Xataa lugta koowaad waxaad ku khasban tahay inaad gurigaaga gool ku dhalisaa, waxaad ku khasban tahay inaad gurigaaga gool ku ilaashataa. Marka waad og tahay tartankan markuu jiro waxa weeyaan waa markii aan dhihi jirnay marada dhacday iyo aan ooyay albaabkii xero badan baanu suginaa. Waayahay, habeen dambe Champions League Barcelona iyo Liverpool baa ciyaaraya. Liverpool RB bay la ciyaaraysaa, Barcelona waxay la ciyaaraysaa kooxda PSG, waana ciyaarta ugu adag ee aan sugaynay waayadan oo dhanba. Haddaba markii ugu dambeysay PSG ku ciyaarto garoonka Barca ee Camp Nou, waxay PSG ku laabanayaan Camp Nou markii ugu horeysay tan iyo habeenkii lagu dhufanayay lixda gool. Marka waxay rabaan inay argutaanna way doonayaan runtii oo halkan lix gool baa lagu dhartay, maradaa ka dhacday mujidan. Odaga Messi Champions League uu fiirinaya, inkastoo Messi ow odagu jambuusa u fiirinaya xilli todobaadkan soo waalay laba gool oo fantastic ah uu banaan ka dhigay, odagu waana waalay. Caawa saamuu Champions League u eegayaa. Ya jamba waa la hadlaya, muxuu la hadlaya odagu? Maqaarku uu kabiir weeyaane. Jambu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waryaha Champions League ayaanta maxaad maradii gelinaysaa?" Uu leeyahay maradu ya odagu geedka ku yaabay ayaanta tan uma jilcana geedka odagu kan baryahan wareer leh. Roma kasoo bilow, Liverpool ku xiji, Bayern Munich haba sheegin. Odagu Cambia labad garoon kusoo laab xataa waa diiday. Arkuwaas dhib badnaa ar Bayern Munchna ilma Hitler waa arkuwaasa qofkii uja waa dilay. Arsenal maxay Champions League soo laaban laadaan leeyahay? Maxaa yeelay dadkii yasaal waan ogahay anigu wuxuu uga soo laaban laadahay balaayadana meelaha ma maraysa, micnaha xoog badan yaa wa farnayle, micnaha Barcelonadeen uu farnooya Ilaahay amarkiisa. Marka waxaan leeyahay Messi oo geedka baryaha uu ku wareerinayaa, iska jir. Marka habeenkii lugtii labaad ee Champions League, lugtii koowaad hal lug baa laga dhigay sanadkaas, ma ogtahay? Odoo Cambia labaad xitaa ciyaarta lagu soo labtay waa loo diiday. Micnuhu afar maxaa laga qaban karaa Cambilisgay? Marka qolyaas waa qolyo dhib badan, haddii loo jawaab waa ku dhamaynayaan. Laakiin odagu waa inuu sanadkan geedka maaro u helaa, maaro uu leeyahay odagu baryaha kan madaxu baa ku xanuunaya. Marka odagu Champions League eegayaayo waa kaa. Kumana wuxuu leeyahay cid kasta ayaan anugu garaaci karnaa. Shirkiis jaraa'id ee galabnimo ay ku jirto midata wuxuu leeyahay anugu waxu PSG aan oga cabsanin buu leeyahay, cid kasta baan awood u leeyahay inuu garaacno. Lionel iyo Keylor Navas baan iska hor imaanaya. Still waxaad daawanaysa habeen dambe Clasico, maxaa yeelay Keylor wuxuu ahaa goolhayii Clasico ee Madrid markay Barca iska hor imaanayeen Messi. Runtii 12 jeer bayna labadan nin iskaga hor yimaadeen kubadda cagta Spain. Weliba 12-kaas jeer laba kamid waxay ahayd 12-kaas jeer laba kamid waxay ahayd Levante kaga hor yimaaday Messi, inta 10 kalena waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid buu kaga hor yimaaday. 12-kaas ciyaarood Keylor Navas wuxuu badiyay saddex jeer, halka Messi uu badiyay shan jeer, afarna bareejo baa la galay. Ogowna marka uu Levante u ciyaarayay Keylor Navas Marba Barcelona iyo Messi 7 ay ku dhufteen Levante. Habeenkaas Messi wuxuu ka dhaliyey ninka Costaricaanka laba gool. Kadib wixii ka dambeeyna Kelo wuxuu ka dhaliyay haddana mar kale Messi. Haddana ciyaarihii kale xigay marka kulkaas laga soo tago shan gool buu ka dhaliyay. Marka runtii waa mar kale oo iska hor imaanaya labada nin ya. Marka waa ka xilli Messi shuudka Messi xilliga todobaadka kan shuudadku banaan ka dhaliyay ku cadaynayso Messi bini aadan aan wax laga qaban karin weeyaan. Haddaad disho still position buu kaa dhalinayaa, haddaad dayso still wuu ku maraya, wuu kaa dhalinayaa. Haddana haddii uu banaan ka hela xataa odagu darbad xoogan ayuu tuuraya, ayuu shabaq u dhex dhigayaa. Ya ninkan caadi ma geedka xataa aad buu tuuri yaqaanaa. Todobaadka waa la yaabay. Xataa markaad fiiriso 10kii sana lasoo dhaafay kooxaha Spain intay tuureen, isagu intuu tuuray shoot ee uu banaan ka dhaliyey, yani 10kii sana ugu dambeeyey kooxaha La Liga inta gool ay banaanka ka dhaliyeen ay ka toogteen, marka Messi loo barbardhigo, Messi wuxuu kamid yahay kuwa ugu badanba. Feri koox baa loo barbardhigayaa. Madrid 10kii sana ugu dambeeyey 133 gool ay banaan ka dhalisay, Atletico laba gool, Barcelona 84 gool, Valencia 79 gool, 74 Sociedad baa ka dhalisay banaanka, Betis 69 gool. Messi 67 gool ayuu banaan ka dhaliyay 10kii sana ugu dambeeyey. Waa ninka hadduu banaan ka helo geedka garaacayo. Marka iska jira odagu, waa nin caadi ahayn. Kuma dhahaya Messi isagaa ciyaarta u cadcad, kuma dhahayo inuu yahay kabiir baan kuu sheegayaa, laakiin way ka jabnaan kartaa habeen dambe. Waxa weeyaan adugu ayaantan walaayad lama saaran karo. Waxa weeyaan odagu si aad leedahay cabadoo kale wax waa qabanaa, baryahan waa koosbaxaysa habeenada qaar, looda beeraha goomaha maka celin karo ama lo-da dhurwaaga kama celin karo odagu wal waa dilaale Barcelona mararka qaar, laakiin waa Messi, waan aamini karnaa odagu marka qaar, laakiin baroni waa lasla bartay, isna ogow. Marco Verratti hadda ciyaartan loo wacay, inkastoo Neymar iyo Di Maria ay maqnaanayaan, hadda biishii dadka ma dhamaadaan. Iska jira Barcelona, Musakino iyo Draxlero iyo haye Sarabia iyo haye Cardio iyo Mbappe wada ma ka dhamaadaan meesha, iska jira, waxaasu dad kama dhamaadaan. Laakiin Verratti ayaa ciyaartan lagu dabulaya jikatoor waa Talyaaniga faajiistaha aad u khataraya. Hadday labadaas maqayin ninkaabaa jooga. Xataa Barca warfaad baa usoo baxay caawa, ninkii BK ayaa tababar kusoo laabtay iyo xataa Braithwaite. Braithwaite wax la sheegay maaha, laakiin waa BK ayaa muhiimsan. Braithwaite Bell Suarez markay fasaxeen Braithwaite ku bad yani ceshteen baad la yaabaysaa kuwa kan, laakiin BK baa lama filaan usoo baxay. BK oo ciyaaraha goor hore ka maqnaa oo muddo dheer maqnaa, tan in November dhaawac ku maqnaa, wuu soo laabtay, tababarkaa lagu arkay. Xataa kuma waa la weydiiyey, wuxuu leeyahay rajo ayaa jirta BK ku ciyaari karo yani habeen dambe. Marka BK soo laabtay, Araujo ayaa maqnaan kara. Haddii BK uu ciyaari waayo xataa Araujo ayaa waxaa leeyahay xanuun baabiyaa lagu duraya si uu habeenkaas u ciyaaro, balse BK yaaba laga yaaba lagu leeyahay suurtagal tahay inuu ciyaaro. Kollay warar way kasoo bixi doonaan, laakiin BK wuu soo laabtay, tababarku ka qayb qaadanaya 7 maalmood lasoo dhaafay. Marka BK inuu ciyaari karo ayaaba loo malaynaya. Cimaamadu waa hadduu BK joogo. Midda kale, PSG iyo Barcelona, runtii Barcelona runtii isbedel weyn ayaa ku yimaaday tan isku adkii Champions League. Markii labadan isku aadinayay waxaa qof kasta uu lahaa Paris Germain u cadcad, laakiin wixii markaas ka dambeeyey Barcelona bandhig fiican bay la yimaadeen. Marka laga reebo Sevilla maalmood Barcelona guuldare kasoo gaartay, marka laga reebo kooxda Ronald Koeman ayaa fiicneed tan bilihii January iyo February aad u fiicnaayeen. Marka Barcelona ma xumaa lagu leeyahay, inay dagaalami karaan baa loo malaynayaa. Midda kale, caawa iyo cayaaraha waxaa kamid a marka Champions intaa laga tago, Liverpool inuu habeen dambe ciyaarayaan, waxay rajeynayaan inay madaxa degsadaan bay rajeynayaan. Ugu dambeyntii wararka horyaal ka haysta waxay sanadkan u bedelayaan xoogooda Champions League bay saarayaan. Midda kale, caawa ciyaaraha waxaa kamid ninkii kale Mbappe ah, waxaa laga yaabaa in PSG ku dhamaystay xilli ciyaareedkiisa intuu heshiiskiisa ugu dhiman ilaa 2020 inuu ku dhamaysto uu doonaya 2022-da. Kadib wuxuu doonaya meesha isaga baxo buu doonayaa. Madrid, Liverpool ayaa ninkan aad u xiiseynaya baa leeyahay. Marka kale Mbappe wuxuu doonayaa heshiiskiisa June 2022-da inuu kuwan kula dhamaysta buu doonaya. Markuu la dhamaystana wuxuu rabaa inuu kooxda iska baxo, Madrid ama Liverpool uu ku biro, gaar ahaan Madrid oo si weyn u doondoonaysa ninkan. PSG hadda ninkan way cilaadahay, waana sababta PSG u doonaysa Messi. Waxay tahay waxay ogyihiin in Kylian uu bixi doono mar dhow. Waxaana jirta dhowr sababood oo ku aadan oo saxaafadda Faransiiska u aaminsan yihiin in ninka gaaban Messi ay PSG u qaadanayso. Afar sabab ayaa caddaynaysa PSG oo ay saxaafadda Faransiiska u aaminsan yihiin in Messi uu ugu beeri karo kooxda Paris Germany. Sababtaasna waxaa afar sababna waxay tahay: midda kood waxay tahay Messi horta oo free ah, taas waa fursadda kuwaad PSG ku qaadan karto. Midda labaad uu aaminsan waxay tahay Neymar ayaa yidhi waxaan rabaa inaan ka garab ciyaara Messi, waa sabab labaad oo loo dhihi karo. Sabab saddexaad waxay tahay PSG ka hor intuu Messi heshiiskiisa dhicin ayay hore u doondooni jireen, waa xiise kale oo Messi u hayeen ka hor xataa heshiiskiisa aanu dhammaanin oo free aan noqon. Midda afraadna waxay tahay Kylian Mbappe ayaa Madrid u socda 2022-da oo heshiiskiisa inuu dhacaya. Taas waxay ka dhigan tahay Messi bay u baahan inay qaataan. Hadduu Messi yimaado, mushaaraadka Mbappe waxay siinayaan odagoo qaali yahay mushaarkiisa, kadib Mbappe halkaa buu ku beerayaa. Marka Kylian inuu baxbaa la leeyahayo, Messi baana booskiisa imaan karaa. Dani Carvajal, Madrid dhaawacyada kusii badanaya. Caawa wararka ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah in Dani Carvajal uu garoomadu ka maqnaan doono muddo hal bil, iyadoo Hazard uu maqnaa, Ramosna uu maqnaan doono. Walle Atalanta baana la ciyaaraya Champions Madrid wara haysto, runtii dhaawacyo baa dhawaalaya. Midda kale waxaa leeyahay saxaafadda Spain caawa leeyahay Sergio Ramos uu ka tagaya Real Madrid. Wax walboo dhaco sanadkan Madrid waa sanadkiisa ugu dambeeya uu leeyahay odaga ya.
Xilli ciyaareedkan waa kiisa ugu dambeeya lagu leeyahay. PSG United baa loo saadalin in ugu aadi karo. Marka wuxuu leeyahay Ramos xilli ciyaareedkan free buu ugu tagaya kooxda markuu dhamaado baa leeyahay. 4 jirkan ayaana ku guuldaraystay in Madrid heshiiska u kordhiso. Man United iyo PSG marka kuwa ugu cadcad weeyaan ninkan qaadan karaa. Marka waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya Ramos ma noqon doono ciyaartoy Madrida. Waxaa loo badinayaa Ramos inuu kooxda ka tagayo. Bares baa la ninkan Ramos xataa ma dhahayo, wuu celinaya. War Ronaldo weynaa adiin iska bax, Juventus ka aad. Marka wadaba wax ma celceliyo. Marka inuu baxayo sanadkan loo malaynaya. Ramos waayiisa kooxda Madrid wuxuu usoo ciyaaray 650 ciyaarood. Waa ninka u dhaliyay 100 gool tiimka kan. Nin caadi maanu hayn, kabiir buu ahaa, laakiin Madrid kabiiryadu aad ulama dhaqanto. Super computer mar kale ayuu saadaashiisu keenay. Wuxuu leeyahay bal markaan iga dhagaysta kooxda Premier ku guuleysan karta uu leeyahay super computer. Waa waxyaabaha sanadii ugu dambeeyay saadaalinaya horyaalkan. Mararka qaar way maradaa ka dhici karta, mararka qaar way u toosi kartaa, marba waa si. Laakiin super computer wuxuu leeyahay iga qora, United labaad bay ku rumaysanaysaa uu leeyahay. Inkastoo Solskjaer saak yiri ismaanu dhiibin weli, Liverpool hadday isdhiibtay anu isma dhiibin buu leeyahay. Weli horyaalka waan rabaa uu leeyahay, aniga horyaalkan waan doonayaa uu leeyahay. Inkastoo maradu ka dhacday, nin West Brom kor wareegayo horyaal ma rabo, shaqana kuma laha horyaal, laakiin saas wata wuxuu leeyahay horyaal baan rabaa. Haddaba super computer wuxuu leeyahay Man City baa horyaalka ku qaaday 89 dhibcood, United baa labaad geli doonta 71 dhibcood, Liverpool 69 saddexaad ay geli doontaa, Leicester afraad bay imaan doontaa leeyahay. Chelsea iyo Arsenal iyo waxa weeyaan qolyahaas gadaal ay ku rumaysanayaan. Chelsea Europa League iska aadi doontaa, Arsenalna waa iska soo qajacsan doontaa baa lagala jeeda, sagaalaad bay iyo sheegeen. Marka super computerka wuxuu leeyahay horyaalku City baa qaadaysa. Marka waxaa leeyahay xataa haddii United ay ku dhamaystaan kaalinta labaad, waxay ka dhigan tahay waa meesha ugu fiicneed ay ku dhamaysanayaan tani markuu Ferguson ka tagay. Intaasaa wax weyn uga filan leeyahay. Ferguson markuu ka tagay ilaa hadda waxa uu leeyahay waa maxay, waxay la simanayaan amaba ay ku dhamaysanayaan booska labaad oo ah boos ayaan u badnayn Manchester ku dhamaysan jirtay waayadii ugu dambeysay markuu Ferguson ka baxay. Yani uma badnayn inay booskaas ku fariistaan. Ya midda kale, Pierre Aubameyang xalay wuxuu gaaray 200 oo gool uu dhaliyay waayihiisa kooxaha. Waa 200 oo gool oo horyaalada ayuu dhaliyay ninka la yihahdo Aubameyang. Ya kaliya lix ciyaaryahan ayaa ka badan dhaliyay goolashaas. Wuxuu leeyahay tan iyo 2009-kii Aubameyang 200 oo gool ayuu dhaliyay. Waa kuwa ciyaartooy kale ee tan iyo 2009-kii goolasha ugu badnaa dhaliyay. Kabiirka gaaban ee Messi tan iyo 2009-kii, hadduu Aubameyang tan iyo 2009-kii dhaliyay 200 oo gool, maxaa u malaynaysaa Messi? Aubameyang dadka iska xoogaa normaalka eh, kaasoo kabiirkii dhammaay meequu dhali karayaa? Wuxuu leeyahay tan iyo 2009-kii Messi ayaa ah ninka goolasha ugu badan dhaliyay, waana 396 gool horyaala. Ronaldo ku xiga 373 gool, Lewandowski 260 gool, Cavani Mondodoorku khatar weeyaane ka war 282 gool, Suarez 230 gool, Aguero 205 gool. Aubameyang waa ninka tobaad baa lagu leeyahay. Zlatanna waa ninka kusii xiga, 201 gool uu dhaliyay. Marka tan iyo 2009-ka lagu leeyahay marka Aubameyang goolkiisa ugu horey dhaliyay kadib 200 buu gaaray. Tan 2009-ka marka ragga ugu goolasha badnaa kubadda cagtu bay kuwa ka ahaayeen. Lukakuna xalay maadaama uu gaaray 300 oo gool, waxaa la eegay, waxaa lasoo saaray ama aanu eegaynaa caawa waa kuway da ahaan intay ku qaadatay ciyaartooga. Tusaalahaan Lukaku 300 oo gool wayiisa kooxaha xulku wuxuu ku gaaray isagoo jira 7 sano. Waa kii ciyaaryahankii da-yaraan ku gaaray. Ninka gaaba Messi weeyaan, kaasu xariif buu ahaa mogtahay. Hadda waa da-dan la gashay mooyaane odagaas ma loo noolaan lahayn, waana waali lahaa. Yaas mucaarado waa nasanaysiin baryahanska aamusa kiyo faras asacadda malcelin lahayne baryahan waa yeel ilmalo inuu noqdo aad ku nasanaysaan. Messi 25 sano jir ayuu ku gaaray 300 oo gool oo koox iyo xulba. Ronaldo wuxuu ku gaaray 27 sano jir buu ku gaaray. Lukaku 27 sano jir buu ku gaaray isna 300 oo gool. Lewandowski 8 sano jir buu ku gaaray. Suarez 8 sano jir buu ku gaaray. Zlatan 31 sano jir buu ku gaaray baa lagu leeyahay. Midda kale caawa ciyaar waxaa kamid ah City waxaa leeyahay Madrid inay ka afduwata bay doonaysaa ninka la yihahdo David Alaba, waxayna diyaar u tahay Man City inay bixiso lacagta uu ninkan rabo mushaar ahaan oo ah 370,000 isbuucii. Marka City waxaa leeyahay inay ka dulqaado Madrid ayaa laga yaabaa lagu leeyahay ninka kan. Midda kale waxaa la arkayay Henderson toddobaadkan oo sidii ilmaha oo kale ugu qaylinaya ninka la yihahdo Thiago Alcantara. Ilaa Thiago Alcantara saxaafadda Ingiriisku aad bay u cambaarinayaan banoonigiis. Waxay leeyihin ninkan Liverpool ma yaalo. Xataa waxay leeyihin banoonigiisa fast imaan deg deg ma ahan oo waa banooni caabs bay leeyihin. Xataa waxaa lagu sababta loogu qaylinaya waxaa lagu tilmaamaya baa leeyahay inuu ninkan ku ficnaan jilaafada, waa nin qabooba baraf way ku leeyihin. Macnuhu ciyaartoy kasoo horjeeda ma jilaafeyn karo, ma taakaleyn karo, kubadda kama reeban karo. Waa sababta keenta lagu leeyahay sidii ilmihii oo kale inuu canaanto ninka lagu magacaabo lagu leeyahay Jordan Henderson. Wuxuu leeyahay Alcantara waa wareersan yahayo, saxaafadda Ingiriiskana way sii niyad jebinayaan ciyaartoygan. Milan waxay leedahay Diego Dalot iga noqsada Manchester ay kadib markii todobaadka Milan laga badiyay. Guuldarada waxaa asal u ahaa toddobaadkan ama ka dambeeyay canugan Dalot la yidhaahdo ya ayaa ka dambeeyay baa leeyahay. Maxaa yeelay kulanka Spezia wuxuu ahaa si xun buu u ciyaar u leeyahay Dalot. Marka Milan waxay rajeynaysa ninkan iska qaadato oy rasmi u qaataan, laakiin waxay leeyihin waarkan iska noqsada xumataro weeyaan, horyaalkeena hogaanka buu nagu lumay bay leeyihin. Xalay Inter baa hogaanku qabatay, laakiin waxaa yaab leh isbuuca soo socda hadda Milan Inter baa ciyaaraya, kii badiya reer ku haraya oo hogaanku sii dheeraysanaya. Inter hadday badis afray horumaraysaa Milan ilaah aruur. Markaas hadday Milan badisana markaa iyaga hogaan kusoo laabanaya. Milan waxay leedahay marka waxaa saxaafaduna waxay cambaareynayaan ninkii Dalot ah, waxay leeyihiin isaga ka dambeeyay guuldaradii Milan toddobaadkan. Baan asxaabta intaa ku gabagabeynayna, nabadgelyo.